Meeshaas biyaha dhibaatay nagu ayaan gaadiidka noo imaan lahayn ka shaqaysan laheen.
Ugu dambeyn waa soo gudubtay. La gadaal u noqot, kii gadaal noqonaa matiidaadi. Tubadaas waa ka biyihii dhuuqaysa hadda. Biyaha xag ka soo dhuuqee waa gelinay. Dadaal uma yaro meeshaan, howl fiican waa laga hayaa.
Baabuurta waa ka shaqaysan la'nahay. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa dowladda inay biyahaas naga bixiso.
Welcome back saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan, maalin wanaagsan, ina fiicantihiina idin rajaynaa. Waqti walba idin tahay. Annaga waxay noo tahay 8 saac maalmeed. 8 saac. Haa, xilliga muuqaalku idin soo gaarayo Allahu aclam, ma sheegi karo. Marka anyway, maanta waxaan u soconaa waddo meeshaan oo roobka maalmahan horta Muqdisho waa iska roobeysata, aadinka dabageeyo. Haa, marka waxaan u soconaa waddo roobka baabuurta iyo gaadiidleyda dhib ay ku qabaan ee mari la'yihiin. Waddada Sheekhaashu marway taagan, ilmihii yaraa xataa qabiil ay bareen dadka niyo, bismillaah.
Idoo la gelin ilmihii 27 kala dhalaya hordhacayo dhoolatus nool ku tusugaaniyo.
Qabiil annaga dhan waana aafeeyey, bal Ilaahay waxaa waa naga qabta saaxiibayaal. Almuhiim, maanta waxaa u soconaa waddadaas area waxaa waaye In the Home. In the Home waxay ku taalaa waddada Fintauna lambar 4. Marka saas loo dhaaf jidkaas waxaa waaye roobka adduunka iyo dhib weyn aa lagu qabaa. Marka soo socod wanaagsan. Light, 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 light yaa la iloobin, light yaa la iloobin, luuqluuqyadaasa ka dhex bixinaya. Habeennimo hee, habeennimo kaa inta isku heshiin. Hadduu hal qof yahay aayaddiisoo qaadana, adna aayaddaada qaadanaya, wax weyn maaha.
Laba saddex horta, laba macquul waa xataa, laakiin saddex iyo afar iyo
Niyow, inaa isdifaacda hadday kaa go-anta maarkino labaa sheegayhi.
May, laakiin
Afar iyo shan hadday yihiin waa isdifaaci.
Laakiin bulshada waa amni, waa saxa liira dilaa.
Amni haa, safe waa. War magaaladana hadda jawigeeda degoyaaba safe.
Toos haddoosan safe ahaa lahayn, magaalka oo dhan anay camera ma soo baxsan lahayn.
Saana ma wareegi lahayn dheh.
Muuqaalkana ma duuban lahayn.
Adaad mobeelkaaga ku duubataa, mobeel oo aa og tahay in loo jecel yahay in la dafo.
Aanu ku duubo.
Kaamiradaasaa laga jecel yahay mogta.
Mana liisoo aaminay saxaw. Wadadan.
Waata wadadan inta ku hoosaanay ka tahay, roobkaasaan yeelay baaba waay.
Sanadka hore alla laami la saaray, hadda la saaray.
Niow, laamiga wadadan wax looga aamusan yahay sida aan maqlay waxaa waaye mashaariicdan dhismaha maaragtay, dhismooyinkan meeshan ka socdo awgooda waaye.
Sababta?
Isbitaallo caalamiya ku yaalo, Aadan Caddaa ku yaalo. May meesha dhismaha hadda ku socdo laamiga iyo wax inta la saara maarkino, xoogaa dadku way ku adkaanayno, way ku adag tahay.
Go'an tahay geedkan duusa laamiga laamiisi yaad bari la saaro aniga.
Laakiin si haddii loo fiiriyana maarkino jidkaas oo hadda maaragtay xagga oo maqaayadaas Nil.
Niila
haa, dhismaha iyagoo ka socda dabaqyada qaar waxaa jaay la saaray.
Aan laami sii saaray. Ma socdaa malaynaa laami.
Guddoomiyaha oo waaxda iyo guddoomiyaha sareba waxaan leeyahay jidkan xaq iyo xaquuqoo leeyahay guys. Waddadan soo gaara mudanayaal, idinkoo mahadsan, shaqadiina si wanaagsan u qabsataan, waddadana bal ka soo garbaxa insha Allah.
Kadaa sida tahay.
Xaalkan iyo waddadan saa misbixinayso. Roob, roob, roob. Ugu yaraan isbuuc waa malaynaa intuu hadda roobka soo socdo.
Roobka laba siyaabood waa moogtaa, oo marna wuu qurxinaa, marna wadooyinka jajabsan wuu sii jijibiyaa. Sida laakiin camal.
Balli balli walba u jeedin saaxiibayaal.
Inta waxay ku fakanaya interloogaa saaran. Maahayna maalintoosan interlock saarmi laheena.
Waa daad, waxay noqon lahayd meel oo wada daad socda.
Maybe xataa meelaha ganacsadayaasha inuu biyo gal lahaa meeshooda.
Goday ku jiraan.
Micnaha horta dadka qaarniyo waxaan way ka baaraan degaan. Isku mid ma aha. Dadna waxaa waaye waa isku fiirsadaan.
Halii horaa quruxtaa waxaa iga gala inta kale.
Qof walba saas waaye. Qof walba inteeda iyo goobteeda aan samaysanaa waaye. Aniga waxay cajibiyey mataqaanaa markii aan arko baashaas qashinka.
Baasha sida xagtaal agaaraas maxaa qashin?
Magaalada dhan qof walba goobtiisa wax door dhiga maaragta. Qashin waa laga badbaadaa.
Fiiri meeshaas way taalaa baashaas hadda. Halka keliya wax dhiba waxay tahay subaxii in la soo kaco waxaas qashin oo dhan meesha lagu shubo.
Gaarigaa u imaanaya oo dowladda hoose waa qaadaa.
Qof laa saaran sababta qofka ku saaran yahay roona.
Qofalka waxaa loo saartay qof walba qof kale inuu meesha soo marin oo dhiga oo ku ridin.
Okay, aad meesha maxaa u dhigtay? Hortaada inay nadiif ku noqoto, ninka agtaada ka soo baxana wuxuu isticmaalay shayuu soo isticmaalay inuu meeshaas ku rido.
Wallahi been maaha.
Qofka waddada maraya marka maxaa ugu diiday inuu waddadaas qashinka asturo oo meeshaas ku rido?
Wallahi been maaha. Guys, marka waa u jeediin anigi saaxiibkay waxaan isla dhex marownaa fikir oo haamaha qashinka in la badiyo. Ilaan qofka interlock hortiisa inuu ka dhistaba waa la badiyey.
Axmedow,
Haamaha qashinkana muhiim waay.
Hal mid waa ku darsalaa.
Aad iyo aad.
Goob kastoo ganacsi horteeda hadda meeshaan geedaha way ku yaryihiin. Guryahay ku wada yaalaan. Banaanka waxaa loo baqaa horta cabsi waxay jirta dhanka xoolaha ay tahay.
Waa gartay.
Laakiin waxaa la samayn karaa shabaquu leeyahay. Waa arka hadda xaafadaha geed yaraa lasoo qabsanaa, guriga hortiisa ku leeyahay, shabaqaa ku wareejinaya. Inta ma laga samayn kara miya?
Waa laga samayn karaa haddii lagu dadaalo maaragta waa la samayn karaa ee meesha dadaalaa oolin.
Waa goobtii ugu quruxda badneed ee Dadaal yara
iyo fikir oo qofka inuu waxaas oo ku soo kordhiyo bulshada. Fikirka waxaa waaye Soomaalida haddii runtaa kuu sheego IQ maskaxdooda boqolkiiba waxaa waaye aad uu yaryahay, ma shaqeeyo.
Laakiin most of boqolkiiba waxaa is dhihi karaa dadka oo fikrada dadka talada siiya inay yihiin. Hadda haddaa aragta caalamka qof walba oo ganacsata ah nin waxaa jira oo la taligiisa oo tala siiyo.
Been maaha.
Saasaana
Been maaha.
Laakiin aniga Soomaali haddaan waa isla qabweynna.
Waxaasna looma baahno. Isla socod wanaagsan guys, indhaha igu haaya indhaha. Wax kaliya anaga aan xakameyn la'aana reer Muqdisho haddaan nahay biyahaas roobka waaye oo waddooyinka saas u socdo. Intaasaa laga dhaxlay. Roob markuu imaado waa kaas. Roob dhan jawiga dhan roob waay. Ya?
Saasaa soo galayna inta markii ku karna.
Meel la maro male miya?
Mogido biyahan inay bulaacadooyinka xaarka ku jiraa xitaa.
Haa, waa wareeginaa, waa wareeginaa. Waa wareeginaa. Biyahanaa rabnaa inaan goyno saaxiibayaal. Saa u jeediin. Laami ugu quruxda badan ee shantaraalka magaalada oo intee xiran 25 maalmood ah.
25 maalmood.
Aniga waxaan isdhahay hal isbuuc xiranta meeshaasi.
Hal isbuuc 25 maalmood shan booydaa ka shaqaynayso way dhimayla yihiin biyaha.
Biyaha ma ka bixilaayiin?
Biyaha waa ka bixilaayihiin.
Maxaa meeshaas ku dhex jiro?
Biyaha meesha godaa ku yaala saaxib.
Godka ma keedinoy?
Oo dhan inta maroosa. Waa laga qaadaa meesha le kasoo hore muu buuxiyaan biyaha.
Ma la dhihi karaa laamiga xoogaa in dalcad loo qaado oo kor loo qaado rabaa?
Waa laga shaqayn karaa, waa yaro basiido waa.
Sax, laakiin isbeddel ma imaana haddii Okay.
Waa imaanaa, isbeddel weynaa imaanaa. Dadka baagamuudada shaqada yaqaan derbiyada fadhiyaan.
Oo shaqadaas ku shaqa leh.
Oo shaqadaas yaqaano oo baagamuudo ka ahaa jiro.
Waa garta. Kuwa hadda sameynayana ayaga aqoon uma laha miya?
Aqoon uma laha, waa iska qaataa saaxib.
Waddadaas aa u jeediin dhibaa ka taagan. Meeshaas tii Vintoona toos u aadaysa waa ilaa iyo dekedda suuqa beerta horumaraysa.
Wallaahi.
Macallin hay soo dhowow.
Macallin aadan u dhawaaya.
Waxaa ku shaqaysataa guumaysi.
Gumaystaasaan ka shaqaystaa.
Aad iyo aad.
Waa nin maskiin oo iska qaraabanaya. Meeshii gaadiidka ii soo mari lahay.
Ilaahay yoomiyaha kaa siiyo waa heshaa.
Waa helaa.
Kira maaha moo adaa leh?
Kiro maaha, anaa iska leh.
Adaa shakhsiyan u leh?
Shakhsiyan anaa u leh.
Arrin fiican waay. Miyaa meeshaas biyaha
Meeshaas biyaha dhibaatay nagu ayaan gaadiidka noo imaan lahayn ka shaqaysan laheen.
Sax.
Nooma soo mari karaa xatee.
Waa lagu dhibaataysan yahay.
Waa lagu dhibaataysan yahay.
Waa gartay.
Ishi meeshay ku taala qola aan waxba aqaanin inaa ka shaqaynayso.
Sax.
Biyahaas biyo aan dhameeyla aan ahay waay. Waa la dhameeylayaa biyaha.
Biyaha laakiin si kale iyo fikir kale xataa ma la keeni waayo lagu
Wax keenaayo ma jiro.
Sax.
Oo hadda qof ku maqan.
Dowladda faraha kula jirtaa, way samaysay soomaa?
Shan booyadaa ka shaqaynayo.
Sax.
Laakiin biyaha booyadaa maaro u kari waaye.
Ugu yaraan muddo 25 maalmoodaa dhahday.
25 maalmood ka badan ay ku jiraanba.
Waa gartay.
Ay biyaha dhameela yihiin.
Marka adiga fikir ahaan maxaad dire, maxaad leedahay? See lagu xalin
Waxaan leeyahay sidii lagu xalin karo magaalada wax wey lagu shaqaynayo way yaalaan.
Sax.
Raggii shaqaynayay biyaha na way joogaan.
Waa gartay.
In nagala qabtaa u baahanaha biyahaas.
Oo isbeddel lagu sameeyo.
Isbeddel lagu sameeyo, isbeddel weyn lagu sameeyo.
Dadka aqoonta u lehna oo laga howlgeliyo.
Laga howlgeliyo, haa.
Waa gartay. Warkaas waa cad yahay. Waa mahadsantahay.
Aad u weyn meeshaana saaxiibo aad ugu dhibanahay in nagala habeeyo.
Gaadiidleyda waa aad u dhiban yihiin.
Waa Aaday ugu dhiban yihiin, anagana aad ugu dhibanahay.
Laakiin Ninkaan nin sixirool eh waaye. Sember wuxuu aaminsan yahay fikrad qaldan. Qofku hadduu fikrad qaldan oo aaminsan yahay, weligiisa ma liibaanayo. Waa sax, waddadaas biyaha ay ku jiraan in laga bixiyo xaq baa loo leeyahay. Asiga aad u jeedo biyahaas dan ayaa ugu jirto, waayo sababtoo tahay baabuurta Soomaaliya Bravo, ma fahamtay?
Taageeraha banjaraayo.
Marka maadaama laa intaa u gartay, waa nin fiican, maasha Allah. Ma fahamtay?
Anaga bixiya ma dhihi leheen.
Marka biyahaas waa in la saaraa. Meeshaan Baabuurta waa ka shaqaysan laanahay.
Baabuurta bay soo mari lahaayeen.
Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa dowladda inay biyahaas naga bixiso, maasha Allah.
Ilaahay idinkiisa.
Haa.
War hal mar biyahan hadday nagala bixi lahay waa shaqaysan lahay. Waxba dan kuma qabo biyahan aniga.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Dhibaatii ur ah kala joogi lahay meeshaan.
Ganacsigaaga adiga Guumistahan Ilaaha ku barakeeyo.
Waa iga xiran yahay. Aamiin, aamiin. Waa iga xiran yahay saaxiibo. Waddadii aan wax ka helayaa xiran.
Isbeddel inay hesho maarag aan rajaynaynaa, annagoo dhan danay noo tahay.
Aad u weyn.
Waddadaas inay xirnaato annaga dhan dan noo maaha.
Dan noo maaha. Baabuurtii noo soo mari leedahay naga maqanbo.
Iyo dad badan waxaa waa lagu dhib qaba.
Baabuurtii goomista ay ugu imaaleen aa maqanbo. Halkaasay ka baxayaan, goomista kale iska tagayaan.
Insha Allah isbeddel degdeg aan rajaynaa. Saaxiibayaal, waxaa waaye saa u soo socon, ugu dambeyn waa imaanay meesha idiin sheegayay, area Inzi Home, lambar 4 argada. Meeshaan gaadiidleyda waa ku dhiban yihiin, feekoonleyda waa ku dhiban yihiin, gaari dameerada sidoo kale dhibkaasaa lagu qabaa. Waddo meeshaan oo cariiriya waxaa waaye oo xaafadaha dhexdeeda aad laiskugu cariiriyaa. Marka waxaan rajaynaa meeshaan in oo dowladda hoose, dowladda sare, kulli ay wax ka qabtaan, isbeddel qurux badan lagu sameeyo. Kolley sida la ii sheegana dadaal uma yaraa la dhahay, wax mar walba wax waa lagu soo kordhiyaa, mar walba hoola faraha ay kula jiraan. Marka insha Allah dadaalkooda dadaal inay kusii daraanaan rajaynaa. Waxaa haddana sii aadi doonaa ilaa iyo meelaha ay adeegsadaan gaadiidyada markay ay biyahan ka xiran yihiin, biyaha ka xagga luuqyo meesha ay soo maraan oo ay ku dhib qabaan. Weli ma dhexgelin, annaga waa wareeganaynaa. Marka meelahay adeegsadaan iyo sida u soo maraan iyo dhibka lagu qabo intaba waa isla fiirinayna. Isla socod wanaagsan. Goobaha la adeegsado waa meeshaan waaye, xaalkeeda saan waaye. Magaalada jikh waa jikh, waa la yaaban yahay, caadi isku xiran tahay, wallaahi billaah, si caadi kham iskugu tahay. Cariirigaasaa lagu qabaa meesha, biyahaas wax loogu soo wareegta saan oo kale waa dhibkaasaa jiro, saa u jeediin. Ilaahu amuuraha fududey. Luuqyadaana laga soo buuxaya saaxiibayaal. Luuq xilligii la jeclaanayo waa hadda camal la adeegsanayo roobka dartiisa, wadooyinka go'an. Ya ereyda hadda aan marayn waxaa waaye Tarebiana dhabarkeeda xaafadaha ah, waa ujeediin, saas asaf loogu jiraa. Ha muuqaal may su-aal ku weydiiyey qof adiga niyo seeftaada galka waa ka baxsanta, dagaala kugu shidan. Fiir, weligaa positive aa iska dhigaa niyo, positive iska dhig goos.
Xariifka data camal waalidkii waa
Inta ma ka baxnaa dhinacan?
Deerna wataan meesha biyaha hadda ma tegina mise?
Biyaha ha dhinaca waxaa rabnaa inaan aragno.
Halkaas kala.
Ha marka
Ninkaas hadda waalidkii muxuu ku caayay?
May mobile maadaama aa ku duubaysay, wuxuu is dhahaa qofkan si private ahaan wax u duubanayaa, marka muuqaalka adoo ku qabanaa.
Ah, kaaga TV waa miya?
Keyga laga yaabo inuu TV.
Soomaalida TV aa jecelnahay, privacy waa qofka shakhsiyadiisa, mobilkiisa waa la ordaa, ma TV aa la ordaa.
Ha, laakiin kaamirada inta badan media wax kasoo gudbisaa, TV-da wax usoo gudbisaa.
Kan anaa iskale.
Shaxda fahan.
Kan anaa iskale. Cajiib.
Wallaahi waa kaas, jaamkaasaa jira saaxiib yaal. Xaalka jiqjiq waa luuqyadana la adeegsanayaa.
Iska daba imaada.
Luuqyada mararka qaar waxay ku noqotaa jaam xaaladda biyaha oo waddadaas xirta awgeeda. Marka xoogaa bulshada saan uma fiicna, sidaan dhibay ku tahay. Waxaa waaye waa ku adag tahay. Waa banjar, waa waraa taayirka waa fadhiyaa gadaal. Taayirada xataa banjarkooda hadda camal zaa'id waa mogtahay, aaday u banjaraani. May fiiri.
Qofka hadduu muuqaal war adi.
Xilligaa ku jirtaa, qofka xilligiisa markuu ku jiro ciyow xanaaqa, waa la ogyahay.
Fiiri. Asi hadda xanaaqaas dhan, weelka caayitaankaas dhan maxaa ka keena mataqaanaa? Meesha soo gelin dhaa oo gale.
Maya, nin ciil haayaa mobile uu sii dartay. Marka wuxuu is dhahay ninkan mukugu kala kacsan rabaa, meel ma soo dhiganaa.
Maxaa geli meeshaas?
Beryahan saas waaye, si ah oo qarsoodi ah wax inta laiskaga duubo aa lasoo dhigaya dadkii ayagoo ogeyn. Saas waa, saas waa.
Ani intaa qarsoodi wax kaa duubulaayo, si caadi wax kaa duubnaa. Wejigaana wuxuu biisii leeyahay male hadduu muuqaalka aragtid.
Waa garta. Maya, waa loo dejiyaa si oo waxaa loogu jawaabaa qofka maarkino oo positive oo caadi waa maskaxdiisa xoogaa gelayso. Caadi waa, normal waa, qofka caadi waa isdejinaa. Hadduu xanaaqsanaa xataa waa isdejinaa. Waa soo wareegnay, waxaan imaanay dhanka kale oo 21 October iskoolka agtiisa. Iskoolkaaba naga gadaaleeya oo gadaasheena ku yaalla, waa kaa.
Meesha xasuus ay u leedahay meeshaas.
Marka biyahane waa aragteen luuqyadaas iyo waxaa waaye ay ka imaanayaan. Baabuurta waaweyn waa maraan, ma u joojiyaan. Hadda baabuuraa kusii socda.
Kuwaasaa ku yaalay.
Maya, baabuurta xoogaa koray u qaadan yihiin waaweynkana way gudbi karaan. Marka isku mid maaha.
Hadda kan dulmigiisa dee.
Dhinacii kalena waa kuwan, waa kana guys, biyaha sidan waa xaalkooda. Maanta ulajeedka oo muuqaalkeena waxaa waaye biyahan iyo xaalka iyo sida loo soo maro, meelaha loo soo maro waa aragteen. Baabuurta waaweynaaba inta isku xirar rabta. Tubooyinka, tubaa meeshaan ku arkad. Tubadaas waa ka biyey dhuuqaysa hadda. Biyey xag ka soo dhuuqee way gelinay. Dadaal uma yaro meeshaan, howl fiican waa laga hayaa. Laakiinse libaax waa soo gudubtay. Ugu dambeyn waa soo gudubtay. La gadaal u noqot, kii gadaal noqonaya matiid adi?
Maya, tintoo dhahay waa dalab oo jiifaha masala oo tabaxatay dhahay waa.
Waa laba shakiyey.
Aa, tinta looga shitay.
Xaggoo ka bax marka?
Maya, oo soo maray, anoo soo tabaxay.
Okay. Waa marar qaar wixii lagu indha adeega waa la samayn karaa maa leedahay hadda?
Waa la soo bitiraa walaa. Internet go'aan uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Mar walba halis.
Sax waay.
Mar walba halista bareer adi.
Aad iyo aad saaxiib, guuleyso. Garabkaaga Allah gala insha Allah.
Amiin saaxiib, amiin.
Qoryaha makaa qoymina saxaa.
Ayo qusaanay.
Waa qalalaya, qoraxa ku dhacaysa, u joojini. Qoraxa ku dhac. Ay, soo gudubtadna. Saas waay, saas waay. Saana u baxeen ano. Cabitaanlaha Iskaashi Fruitis. May taliya asile ku aadan tahay. Tartiib tartiib. Hay. Soo dhowow. Niyo biyahan muku saameeyaan miya maadaama inta cabitaan aa ku leedahay?
Waa saaid ii saameeyaan because meeshaan aan ganacsigeena dib u dhacay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Maanta waa iska imaada le maahane. Maxaa gurigay ku joogi waaya iga taagantaha kula.
Maya, baa qofka arsaaqadu u baahan yahay.
Haa, arsaaqadu baahan yahay. Guriga shalay keliya ka maqnaa meeshaan.
Waalid iyo ilmaha dadka wax ka sugaya.
Haa, marka shalay maaragta. Shalay keliya aan guriga joogi waaya, maanta waxaan istaa iska bax.
Aad iyo aad.
Hadda marka aan dhan waxaa u maleeyaa maanta u shaqeysan qof camal u shaqeeyo.
Meeshaan ilaa iyo muddo meeqaa joogtaa niyo?
3 bil, bisha Abriil ilaa halana joogaa.
3 bil.
Haa.
Waa ku fiican tahay marka.
Alxamdulilah.
Ilaah kuu siyaadiyo walaalkay.
Alxamdulilah.
Iskoolkan sababa ma la imaadaa Alcimra?
Iskoolkan waa la imaadaa maanta, xataa hadda iskoolada fasaxaa la gala, ma fahan?
Sax, ma furan yahay marka asagana ma saameeyeen biyaha?
Waa la saameeyeen, ardayda dhinacan ka imaan jirtay ma joogaan, ma fahanta? Waa la maqan yahay.
Ardaydana
Dhankan xataa wax ka imaan jireen waa Fasaxay jiraan, ma fahamta? Ardaya u badan oo iskuulaadka waa loo xiray, markaan ma imaanayaan umaleynaa, ma fahamta?
Xaalka marka waxaa waaye
Biyahan dad ay xayireen, dowladdina wax ka qabataa la rabaa, ma fahamta?
May, dowladana sida aan maqlay dadaal uma yaraan la.
Dadaal uma yar. Meesha matoorkan shidaal waa dhammaaday, soo u guuxaayle, u guuxaayle.
Kuba jiidaysaa ku jirta sidaa arkay.
Haa, baabuurta waxaa looga celinaya, mataqaanaa, meesha carra bamka jiida, ma fahamta?
Sax.
Marka waa hallaawigiisaa batay. Maanta markuu celinaya way intay celi kari waayeen iska sii daayeen, ma fahamta? Marka
Marka waa lagu guuleysanaa malaada?
Waa lagu guuleysanaa insha Allah, laakiin
Hadda waxaan maqlay 25 maalmood inay saan tahay.
25 maalmood biyahan xitaa markuu roobka uu ka maqan yahay, maaragta, hoose kasoo neefsadaa, ma aqaana, biyo maba laga waaya. Matoorka 4 laatan waa kacsan yahay.
Meesha keliya xal loo laayahay waa ceel qolo, waa saan la ahaa.
Ceel qolo waxaa loo keenay hataa waa buuxdaa maleynaya ceel qolo ayadana saasaan arkaya.
Ma buuxdo, ma maleynayo.
Video waa arkaya maanta.
Waxaa loo sameeyey.
Anaad soo marnay.
Nadiif miya?
Fahmo. Meeshaas waa la habeeyay, waa la
Dadaa gudbinayeen miya? Ma aqaan waxaas waxay ka wadaan.
Niyo waxaan ku leeyahay ganacsigaaga Allah ku barakeeyo.
Aamiin, Ilaah noo barakeeyo.
Ma ceel qalow nadiif waay.
Insha Allah, insha Allah, Ilaah noo barakeeyo. Wixiina qabnaa nusdoorkeeni, wixii aan ka helna meeshan waa iska suganayna, ma fahamtay?
May, waa saas waay, iyo ducada ku dar insha Allah.
Ducada waa lagu daraya, haa. Subax markii la soo baxayaan soo leenaa, Ilaahay hanoo ziyaadiyo saaqadiina, hanoo barakeeyo.
Sax waa, dhalinyarada waxaa waaye qof walba oo meelay baashi ka tusto qaab uu xamaalanaa.
Dabcan.
Marka adiga meel fiicana ka soo gashay. Marka guulaysaan ku leeyahay.
Insha Allah, saaxiib.
Hal abuur qurux badanaa la yimaadaa samaysatay.
Insha Allah.
Waxaa waa ka heshaa.
Guri fadhi, guri fadhi waa dhaantaa, ma fahamtay?
Ha, iyo waxaa waaye wadadaas iyo tahriib iyo dhib.
Tahriib iyo waxaas intaan geli lahaa, inaan meesha wax iska aruursado oo aan waddankayga aamino, wax ii dhaama ma laha.
Aad iyo aad, saas waa mahadsan saaxiibkay.
Haa, adaa mudan saaxiib.
Guys, guntii gabagabadii ee muuqaalka waxaa ka faa'iideyn ila wadaaga. Subscribe ha naga iloowina haddii oo wixii macquul yihiin oo aa idiin soo gudbiyey wax oo wax ku ool ay yihiin, sidoo kale igu dhiirigeliya. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.